Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magaaladan waxay ku taallaa galbeedka magaalada Dhagaxbuur. Waa tuulo yar oo la sameeyey intii aan qurbaha ku maqnaa. Waxaa la yidhaahdaa magaceedana Galiil. Soomaalidu qabiilka waa iska jeceshahay. Niman la yidhaha reer Dalguleed baa degaa oo jifo kasta ah, inkasta jifo u badan tahay, intaa dhaafin maayo. Waddadan weyn ee hadda aad arkaysaan China sameeyey baa laygu yidhi, mise talo waxaa sameeyey mise kii Maraykan. Kolley qolyihii gaalada ee wax meelaha ka baadhbaari jiray shidaalka ayaa sameeyey. Dadkani waa xoolo dhaqato, geela, adhiga, lo'da ayay iska dhaqdaan. Geela, adhiga, lo'da iska dhaqdaan. Waa taas, waa Galiil. Waxaa ku badan adhiga iyo geelaa ku badan meesha, aad ugu badan weliba. Adhigii geelun hilib bay la socon lahayen, waa wada baruur. Farta haddaad saa ugu riddo baruurta, inaad jidhka inaad ka diso aad ka baqaysaa. Odayaashan meesha fadhiya, oday aan aabbahay garanayn ma jirto, oonu abtirinayn iyo hooyooyinkayn. Aad iyo aad baan ugu farxaa markay odayaashan iiga sheekeeyaan aabbahay iyo iiga sheekeeyaan. Aad iyo aad baan ugu farxaa. Marka maanta waxaanu u soconnaa magaaladii Dhagaxbuur. Waa jiif wajaqde, wax kaloo idiin sheeg garan maayo. Waa taas magaaladii, waa Galiil halka aan joognaa maanta.
Iskaga yimid gaari karo.
Haye.
Baadiyii reerkii tugu celinayo noo soo noqon gaari.
Okay, way dhib male. Waayahay, halkan aan waxoogaa maanta yar joogaynaa. Nin odayaan halkan ka qaadaynaa, aan magaalo kale oo geyn doonaa insha Allah. Iska warran, seetiin.